Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogola sidaan ku hadlayna awal aqrab bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Halkaani waa Raadiyo Kaama Liito. Ku soo dhowow haddaad tan sii dhowaaw. Waxa uu ka hadlayo ummad danteed ayuu ka hadlayaa, taariikhi history le. Waxaan la yaabanahay, dal ma jiri karaa aan dastuurkiisu hal qof yahay? Khawaarijtu dastuur ma lahan, xilli ma lahan, maandhayd ah, saaxiibtinimo ma lahan, ammaan ma lahan, xiriir ma lahan, ballan iyo ahdi iyo wanaag ma lahan. Waa beenlowyaal. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur ma lahan, cahdi ma lahan, waa corruption, waa qabiil oday qalbigiisa u degay, xilka iyo cunadii waa isku qaatay. Same, waxba ma kala bedelna. Wax kastoo aan dastuur lahayn. Waxaad dhegaysataa caaway, YouTube ku dhufo, waxaad dhegaysataa gabay. Gabayo badanaa jira, laakiin gabay hal gabayaa YouTube-ka lasoo geliyey. Siciid Gacmey ayaa gabaya. War hoy, waa ku wada qoonsanay, qalabka noo tuumayaa layidhaha. Soo dhegeyso. Quraanjadu meelaan gelayn yaa far ku qalloocshay, qarqarsiga nin rag ayaa ku xiray, dumarna qiimeeyey, inta bangiga qayb kala dhex baxay yaa qof kale u qisaasay. Khawaarijtu waa maxay? Gaalaad la socotaa, xaggaa ka timid, shaarubaad leedahay, diintii aad ka baxday, shaqo kaley hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dirsaday dal dastuur leh ayaa loo doortay. Keligiisa caawa guddoomiyaha xaafadda, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, wixii beebe iyo qalab dowladeed adduunka laga keenay wiil Maslax la yidhaha Xasan u haya, oo isagoo maa dhalay mise oo Wacayslaa, ilaa 8000 oo ciidana waa u kaydsan tahay. Wax kale uma diyaarsan, inuu Habargidir ku budayo u diyaarsaday, meel u dhigtay. Maalin kastana Habargidir u yeerayaa oo furinta ku dhimanaysa. Inta masawir anigu aan haayo, wiil Habargidiroo af af u yaalla oo masaajid Calguud ku dhintay, wiil Habargidiroo ku dhintay meeshii Ceel Cali Axmed oo duurka looga cararay. Tala horta waxaan rabaa guud inaan siiyo Habargidirta, waa gaaban tahay. Habargidiray, khawaarijta la dagaala, laakiin meel la idinkaga cararayo oo dhurwaaga idin cunayo oo quraanshadu idin cunayso oo bannaanka aad ooleysaan, adigoo daba hayra leh oo af af u yaalla oo dhiigga kugu yaalla aan la malay karin, anna caloolxumay ugu tahay, hooyadaana caloolxumay ku tahay, adiga noolna caloolxumay kugu tahay. In lagu dhaqo, lagu korfano, lagu dugaad xaq u leedahay. Taariikhda sanadkan Habargidirtii ugu badnayd ayaa sanadkan la diiwaan geliyey dhul Abgaal looga cararay meydkoodii oo aan la soo qaadin ilaa Masagawaa, ilaa masaajid Cali Guduud. Anigu ma diidani Habargidir inay khawaarij iska dhiciso, laakiin meel aan looga cararayn, meel aan looga cararayn. Habargidiray, dhul Abgaal waa lagaaga cararaya. Waxaan halkan ka bogaadinayaa admiraalkii Xawaadle, Generaal admiraalka Xawaadle. Waxaan rabaa inaan dhaho hadalkiisiyaan ta'kiidinayaa. Waan waayey oday Habargidira oo dameerka Xawaadloo kale leh. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidiray, anaa afkeena ku hadlaya iyo aamina, waa admiraal, general, marshal, brigader u soo joogay wixii jiray, mudane Jamaal kaama liito. Dadka Habargidir iyo gabdhaha Habargidir xaq uma lahan kuwana in la barakiciyo, kuwana meydkooda masaajid Caliguudi Aadan Yabaa looga cararo. Habargidiray, wisi lagaagama cararayo, Jeexjeex lagaagama cararayo, Xarardheere lagaagama cararayo, Wara Dhuumale lagaagama cararayo, Sinadhaqa lagaagama cararayo, laakiin dhul Abgaal waa lagaaga cararaya. Sidaa awgeed adoo dhintay hooyada iyo walaalaha cayd iyo caloolxumaha uga tegin. Wallaahi waxaa la ii soo diray wiilal Habargidira oo af af u yaalla. Nafteedu ma ogola xataa inaan cover inta saaro soo dhigo, ma ogoli. Xagguu ku dhintay? Sanadkeen joognaa? Maxaa ku baday?
In hooyadaana Muqdisho ka oyso, adiguna aad meel lagaaga cararaya tagtid. Walaal, dagaalka gala, gees u baxa, adinkoo Habargidira meel hooyadaa iyo walaashaa iyo ina adeertaa ka dhowdahay oo gurmadka ku qaadi lahaa uu joogo ka dagaalgal. Ama Xamar ha ahaato, ama ha ahaato Shabeellada Hoose oo Afgooye u sokaydo, ama ha ahaato meeshii la dhihi jiray. Taliyihii ugu dambeeyey, Cabdullaahi Mire Alalay, ninkii Dublo jabhadka oo geesiga ahaa, wiil Warsangeli Abgaalaha looga qaaday, Bishaarna mid kaloo Abgaalaha looga qaaday. Xasan waxaan leenahay, keligay cuntoy, keligaa carcarar ma ka hasteed garaynayno. Sidoo kale waxaan rabaa, walaalayaal, meel waxaan fadhiyaa kursigan iyo kursigan guduudan iyo maradan guduudanaan fadhiyaa. Qori ma wato, xabad ma ridin. Abgaal aniga ii haystaa masaajid Cali Guduud inaan ka qabsaday, Habar Gidirna waa u haystaan. Maxay u qoslow haysiin? Qosolay nagu haystaan, qosolay nagu haystaan. 60kiina waxay lahaayeen Talyaaniga marka magaalada Muqdisho yaa degan markii la yidhi Habar Gidirtu naagaha ilmaha soo wadatay, Maargeedeer habarana intay habro ay lahaayeen. 60kii ilaa hadda 10,000, 10,000 oo qof oo caan ah oo Abgaalaha igu diganayay. Iguma diga kara Abgaaloon madaxweyne ahayn oon ra-iisul wasaare ahayn, iguma diga karo. Xataa ji ma dhihi karo, ay tiriyey ay tiriyey ma shirbi kara xataa. 2098, 99, Habargidir waxay gogol dhigatay School Bolizio. Golay sameeyeen. Shir Jabuuti ka dhacaya ayaa dad loo diyaariyey, ergo Muqdishaa lagu qabtay. Kaaraanay joogeen, baabuuro caasiyaalaho inay sii jeedaan, inay soo jeedaan aan kolonalal aan lahayn, wasaq badan, 500na ku tula, 500na ku fuula ayay haysteen. Guddoomiyaha guddigaas shirka qabanaya Culusow ahaa iyo Xeef Cabdi Qeybdidaa shirkaas ka qayb galay, Maxamed Faarax Jamcalaa ka qayb galay. Aniga tiim Cismacato kumaanaan jirin ogow, tiim Xuseen Ciidiid kuma jirin ogow. Waxaa ku jiray Gorodkaana ku jiray, waxaa ku jiray rag kaloo saruura cayraa ku jiray. Jabuutiyaa la aaday, dowladaa laga hadlayay. Abgaal Kaaran uu joogay. Fiiq ma dhihi karin, fiiq waxba kuuma dhibi karo. Mareexaana waxba kuuma dhibi karo asoon madaxweyne ahayn, Abgaaloon madax ahayn waxba kuuma dhibi karo. Waxaan rabaa marka hal mid: ilaa Aadan Cadde, ilaa Caligeedi, ilaa Xasan Sheekh, barakac, geel la dhaco iyo gaf. Ilaahay baa idinku dheershay, Habargidirey, dabaaldegii Abgaal ka dhacay dabdamiska markii Habargidir lagu haystay iyo midka anaku aan dhahnay masaajid Cali Guduud waa ka soo carareen, rukubay dhaheen, waa ka ordeen, inaan dhahno addoon ay leeyihiin miyaan nahay? Ma waanaan dhihi karin, waxaan rabna dhihi karin. Xasan Sheekh Maxamuud 100,000 oo qof oo Caligeedi dilay shahaado sharaf uu siiyey. Eed ma lahan, cayb ma lahan. Sidoo kale waxaan rabaa caawa in af ku ballaariyo. Saruur degmada Muqdisho waa laga qaaday, Saleebaanna waa laga qaaday, Cayr waa meydbari, Sacadna Fiqiyo laalaadaa jooga, Roob loqolow ku xiran yahay, Mahad waa dallacow hayaa, Liibaana meelaha la wadaa, ciidanoo wadaa, ayakoo dabadu rogan tahay oo yaalla masaajid Cali Guduud iyo meeshii la dhihi Ceel Baraf iyo meel kale loo kala cararay. Walaalayaalo, waa laba dhimashay, hayeelnina, dagaal waa dambeeya. Maxaa loo waayey nin generaala ama admiraala ama sargaala ama oday oo sida odaga Xawaad la yidhaahda, wiil dhallinyaraa inuu ceyd iiga dhinta ma rabo. Ceyd waxaa la yidhaahdaa meel lagaaga cararayo. Ceyd waxaa la yidhaahdaa meel meydkaaga aan laga qaadi karin. Ceyd waxaa la yidhaahdaa meel dadkaagu hataa meydkaaga isa qaadi karin. Ninkii la dilay aawey? War ninkii la dilay aawey? Aan duuganay. Waa lagu qanciyaa bini aadamka, god markay geliyaan kaaga qancayaan, laakiin nolol geeri inaysan kugu helin oo adoo meyd gorofsan aad carro Abgaal taashid, cay iyo gafay nagu tahay. Sida admiraalkana waxaan rabaa inaan afka Habargeer ku hadlo, Habargeerna warkaaga aa qaadataan, dana idinkugu jirto. Oo wallaahi, wallahi wayga dhab, oo billahi watallahi wayga dhab. Sidoo kale annakumu waxaan ku qosolnay 30 dowladood oo dayuurada wata oo erokobtaro wata oo guryaha shacabkanaga ku duqaynaya oo meel kasta nagu gelaya. Miyaan Abgaal ku diganay? Miya oo lagu samaynaya miyaan ku diganay? Meeqa wiilo Habargeeraa ku dhimanaysa furunta? Meeqa ciidanahaa jira? Meeqa gurmadahan geynay? Uma jeedaan. Maxay u qoslow hayaan? Jamaal muxuu u qoslow hayaa? War Cali Mahdi aa nagu qoslay.
Oo Cali Geediyaa nugu qoslay, oo Xasan Sheekhaa nugu qoslay, oo Sheekh Shariifaa nugu qoslaya, oo waxaa nugu qoslaya habar iyo oday haddaa lahaydeen, oo taariikhdiin horaa nugu qoslayseen, oo ilaa Aadan Caddaa nugu qoslayseen. Waa idinku qoslaynaa. Ma qosolkaa nugu haysataan? Arrey rukubay dhaheen, waa soo ordeen, arrey waa kaa soo ordeen, mugaasay maha kale hay. Waa sheegaynaa hadalkan xigmad la-aanta oo baalaq balaqda ha sheegaynaa. Arey kuwaan Warsangeli waaye, dayhe uyukanaan Warsangeli waaye, waxay kaa soo ordeen amashi haye. We don't care. Hadalkanagaad nagu caysaan. Caydido Allahu akbar dhahaad cay jirteen, abargar akboor akboor afboor aad dhihi jirteen, Allahu akbar aad dhibsateen. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir u yeero, wuxuu ku yidhi: "Dowladdan adinkaa dhistay, dowladdiinnii waaye." Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Curuba Shabaab iyo khawaarijay ay keeneen, maxaan ka faa'idnay? Xabsiga ku jiraa soomaha, midna madfaca lagu dhuftay. Xasanna xabsi ha galo, waa history. Xasan waa tegey. Caawa waxaan rabaa inaan Habargidir u sheego hal mid. Soomaalidu waxaan leeyahay marka hore, dalkan dastuur male, ma fadhiyo, xasilooni male, hal odayaa haysta, beebayaala meel ugu duugan, in laga qabsado diidaa, inuu annaka nagu baabi'iyo rabaa, qololay u yaallaan, wiilal Abgaalaa u haya, xaafaday u yaallaan. Waa wixii Soomaaliya lahayd, macaawanadii gaar u qaateen. Dadku waxba ma ogaba. Wuxuu rabaa wuxuu dabkan inuu nagu dhameeyo ciidankii Hindida ahaa dagaalka koowaad adduunka naga rabaa. Waxaan rabaa marka inaan mid caawa dhaho: senatarkii Saruur ee Xarar Dheere waa la waayey. Waxaa islaa Ceel Dheer ku qaato 10 guriya. Matabaan ilaa Gerijir ilaa Qodqod ilaa Wara Dhuuma leh na senatar ma lahan, oo Xasan Sheekh Maxamuudaa nin siistay, ama Udeejeen ha ahaado ama Aw Xasan ha ahaado ama ninkuu rabaa aada mahadow igaarkeygiyow iyo haddii ilaahay ku odawaayo ninkan ec weli waana hortaagan yihiin. Waa dallacooyaa Mahad, kor u socdaa. Mahad waa dallacowhayaa, armahad waa dallacowhayaa, korow uu sii socdowhayaa, Mahad waaye dayhe haye. Waxaasaa lagu qanciyaa oo beenta. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, dadka Habargidir inaan baraarujiyo, wake upna u sheego: Xasan waa history, waa tegey. Maantay waxaa loo shirayaa madaxweynaha mustaqbalka. Ma ogtiin mise ma ogdin? Weli waxay ag taagtaagantihiin meel laga kala tegey. Ceel ninkii qoda laga ceysida Caasho ku hayaay, dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cir baa da'ay. War Xasan waa history, waa tegey. Mayaa la gaaray, sanadka dambena waxba maahan, waqtigiisii waa dhammaaday, jid ma haayo, waa dhiiqaystay, waxba kama tegin, ciddii wanaajisay waa xumeeyey, Habargidir waa ku tuntay, waa dulmiyey wixii wax garanayey, cagabaruuru la shiraa, cagabaruurtiina waa kufsaday. Sidaa awgeed meeluu ka soo noqon karo ma joogo, sumcad ma haayo, qabiilkiisu waa baraankii laba labaatan meel u istaagaan megageena unoga mega hadal waaye. Haddaa la arkaya haddii wax qabteen. Sidaa awgeed horan wax uma qaban. Xataa dagaalka ay sheegtaan oo furbuloodka ay sheegaan, ayakoo macuusi sii ordayo, Kaaraan sii dhaafayaan arki jiray. Weligay dagaal kuma arkin. Waa taagnaa, anagaa taagnay. Dheel Habargidir iyo dhab Abgaalaa la dhihi jiray. 10 dagaalna waa ku jirnay. Wax yar habada Habargirta saandhe. Calira Cali yaa shalay waxuu soo qoray, history ma haya. Calira Cali yaa afar biloodkii nala dagaal. War nama isnala dagaal. Haddii nala dagaaleen, inaan Balabal ka dagaalo, Sacadna Docol ka dagaalaan, Salebaan Caadaagtiisa ka dagaalaan, ilaa Buulamareer aan dagaal uga jirno, kuwan oo israacay weliba oo Murasado dhan la socdaan iyo Cumar Xaashi aan afka ku dhufanno, si aad Barre uu soo istaago, war maxan dagaalkii 4 bil iyo 20 casho socda, xadkii xawaaraha aan geyno, maxaan u daali weynay? Hadday qabiil xoog leeyihiin macno leh, dadka mugsoonta been in loo sheega lama rabo. War waxaasna lama dagaalin. Ceydiday soo goobeen, lambar 4 ay yimaadeen, Xaliimahaytii orod ku dhaafeen. Beentood waaye, prank waaye, macno badan male. Annakaa dhisnay, cil kalena ma qabaan. Xasan Sheekh Maxamuudaa shirbay minaan dhinto liiga soo gadooma, Hamaargeedeer ha laygu aaro, Hamaargeedeer waa saas. Maxaa la qoslaysaan? Waryaa, waa idinku qoslaynaa, waa nagu qosli jirteen, weliba waana dili jirteen. Annaku waa idin helinay, ciidankeenna idinku dhinta, ciidankeenna shalay ku dhimanaya masaajid Cali Guduud, wiilal Habargeedara ku dhintoo yaalyaalay oo meydkooda laga soo cararay shalay. Ma sheegaysaan?
Kuwaad naga layseen Ceel Cali Axmed hal maalin ima hiilin, ciidan ima siin, calafkaygaa cuntaa, waxaan leeyahaad cuntaa, karamaydaa cuntaa. Maxaa igu qoslay? Amargeraa igu qoslow haysa, waa igu qoslowhayaan. Haye, waa lagu qoslaa rukub iyo rukub dhahanay, qosol rukubaha laidinku qabaa. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, walaalayaal, waa admiraalkii Habargidir wuxuu leeyahay gabar Habargidire, wiil Habargidire meel looga cararayo inay iga dhintaan 2025-ka ima qabato. Waa waaye cid kaloo sheegato, ugaas male, nabadoon male, waa qaatayaal cashuurta dadka laga qaata, qadeeyayaal waaye. Waxbaa nagu dhacay. Habargiri aniga dhegeysta, wallaahi waa guuleysanaysaan oo bilaahi waa guuleysanaysaan, icon aa noqonaysaan, icon. Page-kan share gareeya, Habargidir page-kan ha soo buuxiso, dhammaantiin soo gala, share gareeya, difaacda haddii Ilaahay.